Ka hadlaysaa?
Sida dumarka ubaad Caytantaane.
Adigii baa lagu lahaaday. Adigii baa xornimo ku raadinaya qaniisnimo.
Maad hablaha wax u qabataan Ooyaya oohintiinaan uga baxaynaa niyow inaad TikTok.
Topiga ka jawaab raadin, cay loo baahna, topiga jawaab.
Ha dood.
Hadda toobiga maxaa ka jawaabaa? Asagii baa cay wadee, aamusiyo muud geli marka kalabka kalabku
Maxay yihiin dadka iska ooyaya?
Anigu ma caytamee waryaa, inaadeer dooda ka jawaab oo waxa lagu weydiinaya ka jawaab.
Hadda aamus Marka aamus meesha dad laandheeraha oo xoraa wada hadlaya, aamus oo muud gal marka.
Miskiin baa Miskiin baa tahay, barya culus halkaa ka qaado.
Nin futadiisa xornimo ku raadinayaa tahay, mana helayside.
Dee futo iyo waxaad ka warramaysaa un adigu sheeka dumar un baad ka sheekaysaa.
Aamus. Hadda maxaa kaloo ku haystaa meeshaba? Ninka khaniisiinta u yeertay baa tahay oo caalamka dhahaya kaalaya ii imaada, Soomaaliya waa ka go'aya.
Niyow, adduunka taariikh baa taallaa waryaa, adduunka taariikh baa taallaa waryaa. Maqal Laba reer waryaa, laba reer adduunka lagama guulaysan, Soomaali lagama guulaysan. Reerka Habar Gidir la yidhaahdo iyo Habar Jeclo forever lagama guulaysan niyow. Habar Jeclana waa reerka cadaab cadaab, hadda ma garatay? Habar Gidirna waa cadaab cadaab weeye. Inaad waxaan fahan, baryo culus baad adigu iska tahay. Anuu kelmadaasun baan ku odhanayaa, baryo culus.
Habar Gidiri jannadaba waa loo shaqaystaa.
Maanta waryaa Waryaa maanta waxaa la yidhi mayd Mayd muudiga yara galnaar.
Aada weyn hadalkaaga waa xadiis.
Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la yidhi kaa la sii wadaa ugu dambeeyey. Maanta oo ugu dambeysay ninkii caloosha weynaaye Sisibaariga ahaa ee ku xukumi jiray, iloo Sisibaari baa tahay adigu iyo Soomaaliya Daaro toona ma tiide. Waryaa, maanta wuxuu ka barooranaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, markaan arkay siduu u hadlayo waa naxay. Bal oradoo soo dhegayso adeerkaas Sisibaariga ahaa waa barooranaya Laascaanood anomaadaafsool. Soomaaliga xaggee? Soomaaligan waa laydinka habaaray waryaa. Habar Gidir ha isku dhereerinina waryaa, ilmaha reeyaal barya culusay. Midda kale, war haddii aydin wax qabanayn, ninka raga waa ninka wax qabta, waa ninka u aarguda inantooda marka ma garanaysayay ay oydo. Idinku ma idinka aari kara? Ma idinka inan oohinta inaad la soo oydaanoo aad tidhahdaan brofaylada soo dhigta awlaayo la baroorta tolaay baayay, waxaa idinkoo ka sheekeeya sida dumarka maahe waryaa. Na alla yaa idinkoo la baroorta maahe, ma idinka
Waxaan ka yaabay. Waxaan ka yaabay gabadhi waxay leedahay anigu waa layga adkaada, markaasuu leeyahay lagama adkaan, lagama adkaan, wallahi waa layga adkaaday, maya maya, lagama adkaan, sawirada barafweela soo dhigtay. Horta dadka ree ooyay leeyahay waa dad nooc kale ah. Gabadhii yaaba kula waa layga adkaaday, xaggaad lagama adkaa uga dabagoraysaa? Gabadhii yaaba isdhiibtee.
Dhareerka waa la isku tiraa maxaa dhareerka waa la isku tiraaya.
Daahirow, meel hoo u baahan Hadal waxba kama taray, Soomaalidu ku mahmaadaa. Bal gabadhii inantii Anigu inanta ka hadli maayo already, inanta anigu ka hadli maayo, laakiin already iyadii baa tiri waa layga adkaado, isdhiibtay.
Way.
Adigii baa doonaya inaad inantii ku tidhaahdi ku sii soco, waxna u qaban maysid. Waxaad rabtaa inaad oohinteeda iyo calaacalkeeda un sii dhegaysatin. Aar taariikhda waanu soo joognay, halkan TikTok baanu uga soo joognay. Wax baanu dilaynaa, wax baanu dhicaynaa, wax baanu burburin. Waa taariikh hore loo soo maray oo dhacday. Inantani waa isdhiibtay, wax allaala wax u harsanna ma jirto. Waxa weeye qalaskaa yara darwiishkaana inaad aynu ku ixtiraano ku odhan lahaa Daahirow, ninkaa yara qalaskaa darwiishkaa yara Dhulbahante kaa bal aynu ku yara ixtiraano, meel kale oo aynu wax uga raadino ma garanayo anugu kolley.
Wala salaama salaama. Anigu mid baan rabaa dad baa ile sidaan wey iyo Daahirow sidaan wey. Anigu mid baan idiin sheegaya, anigu gabadhayda intay ooyi lahayd inay gabadhayda farxdaan rabaa. Qofkii igu colaadinaysa gabadhiisa u hiiliyana waa doqon. Haddaanay gabadheeda u hiilin, yaan u hiilin lahaa? Gabadheeda waa inaa u hiilisaa. Aduu gabadha ama ha ku jeclaato ama ha ku nacdo, nin gabadhiisa inay oyso, anoo dee gabadheeda caawa ooyi lahayd, dee caloolxumo indhahaas ma saareen, kuma jiraan TikToka, marqaanku iga xumaan lahaa, waa iska aruuri lahaa, qalbadda ay jibi lahayd. Gabadhaada inay oyso wax iisii maa my brother. Ha. Ninkii ay gabadhiisa oyso, horta qoyska iyo qabiilka waxaa laga fishaxaa gabdhaha. Mar hadday gabadhaada oyso, waxay lama tahay gudnimaa qaayid.
Aada weyn.
Ha, gabadhu waa wax ugu qurux badan, muraayadda la iska daawado waa gabdhaha dumarka weyn. Ninka raggaa gabadhiisu inay sharfanaato, nin gabadhiisu il go'an tahay. Anugu hadda dadkii dhashay walaalkay markuu ii yimaado ma fiirfiiriyo, laakiin markay walaashay ii timid waa fiirfiiriyaa gabadhu, ama ilgo' ka muuqda ma waxbaa ka siiya, war maanta see ahayd, saan ma ahaa jirin. Gabadhaan ku mashquulaa, gabadhayda yartaan dhalay iyo wiilkayga markay ii yimaadaan, gabadha yartaan fiiriyaa, gabadhu ma il go'an tahay maanta, may caraysan tahay? Ayada jirkeeda ku mashquulaa, inay micnaha indheheeda aan fiiriyo, wejigeeda aan fiiriyo, body languagekeeda aan fiiriyo siduu yahay. Hadday gabadhu faraxsan tahay, iska shaxshax tahay, aniga shaxshaxa noqdaa. Wiilka laakiin wax iga kala malani, wiilka ama hala soo dilo ama waxa dilo.
I don't care.
Daahir, aan kugu yara daro. Waxaa jirta, mataqaanaa, iminka marka walaalkaa kuu yimaado uu ku yidhahdo, "War kaale niyow, meel baynu weerar ku qaadaynaa," war naga fadhiisaad leedahay, niyow bal isdeji horta, arrinka waa laga tashanayaa, ma garat?
Ha.
Laakiin hadday inani ku timaado, waryaa, hadday inani ku timaado, walaahi bilaahi tolaahi, macawisteed ilaaweysaa, nigis baad ku baxaysaa niyow.
Hadday gabadha ku Horaa dagaal.
War dadkan baroor wiishtan anigu ma arag wax lamida niyow, wax lamida ma arag. Yaa mida kale, dhaqankaan anugu la yaabayba. Eeg, waxaa la yidhi ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Nimankani hadday iska dhuuman lahaayeen oo meelaha iska geli lahaayeen oo liidka iska raaci lahaayeen oo dee waxa weeye meelaha ay caloolaha waaweyn iyo baryaha waaweyn iska dhigi lahaayeen, iska caadi bay ahaan lahayd, moogta? Waxaa may ahaateen waaba kuwanba dumarkii bay soo barbaryaacayaan, bababababa, waa qabanaynaa Daahir, waa la soo qabanayaa, waa la dilayaa. Saanu isleenay ninkii Daahir balaayo colbaa.
War wallaahi bilaahi Talaahi Maanta waxay ugu fiicnaan lahayd ninka inaad Ramos, ninkaas oo hadda meesha bataata iyo ooyinta lasoo koray, anoo naag ah waxaa aa dhaamo aa meeg la qaadan karo, anoo naag Habar Gidir aa meeg la qaadan karo.
U gacan galay.
Markaas wuxuu leeyahay babababa, war gabdheena xataa meeg xataa lama qaadan kartiin. Markaasaa rabtaa inaa gorgoradeeni waxayna ku dhegsatiin. War anaga meesha 85 ka nahay, waryaa. Yaa naagaha Habar Gidir is not easy.
Oo tan way hajabaysaay, tan yar way hajabaysaay.
Adkaantay, adkaantay. Daahir maba isku jeediya, ma jooga.
La dhahay, ma fahantay? Fiiri, ilma shaydaanka ma dhamaataa la dhahay, ma fahantay?
Ah,
Runta dee laga hadlaa, naag Ilaahay ka taxadarto waxaa ahay ceer ma fahantay? Meegana ninkaas in la iisoo saaraa jeclaan lahay oo meega aa u qabsadaa jeclaan lahay, anoo 85 ah, asagana waa 50. Gorgoradeedii rajisiinkayga caawa u furaaya yaa anaga. War ii soo saara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhiiggayga meel laga sara caawa ma jirto, ma fahantay?
Daahirow, Daahir.
Yaa Miss World is not easy. Miss World macnaa nimankiina waseesaa. Anoo naagaa hadda idin dhahaayo soo kor ama ooyo ama baroorta minaa gaba, ma fahante?
Ceeb, ceeb.
War af Ethiopiana ku hadlaya, Oroma ku hadlaya, Jinya ku hadlaya, meega saatoona u qabsanaya. Naag Ilaahay ka taxadaraa ahay, Habar Gidiraan nahay, ma baroorano, ma oyno, ma soo waxeeno, ma fahante? Yaa dee laabtaasaa ka xarakoonanaa nimankeenana, dee meeshaasay fadhiyaano, yaa sas bay u doobiraayaan. Annagana waa Nimankeena way kaftamayaan, nimankeena kaftanka kama xirno.
Miss World soo qabo.
Miss World, Miss World ayaa tiri.
Soo qabo, soo qabo Daahiro, waxaan ku qoslaa.
Hayoy Burcooy.
Daahiro, waxaan ku qoslaa, fiiri, shaxdan yaa degay, shaxdan yaa degay ay ku waalata, ma ogtahay?
Ikaad.
Laakiin Daahiro, wallaahi inaba caadi ma tihid. Shax yaroo macaan oo dagaal iyo buuq ahayn.
Maya.
Kii ay kala tageenna waa soo qabatay, wuu ammaanay, kii kalena waa saboorgareeyay. Inaba caadi ma aan ku dhahay. Shaxdan.
Haya, haddaas caymiya marka malas caay marka bas caadi Loo baagtaa.
Maya. Wallaahi bilaa caay ma dhicin, buuq ma dhicin, dagaal waa shax yaroo qabow oo deganaan ku dhahay. Tan waxaa waaye bismillah, inaba caadi ma ah wallaahi.
Maya, wallaahi bilaahi dulmiga ma fiicno.
Waltee dareemay xaggee maraysaa?
Waan islaamay Dhammaantiina.
Nabadgelyadaa la dhahaa. Nabadgelyo.
Dhammaantiin waan islaamay, adeer Daahir, Sahruuj walaashay la dhalatay, dhammaantiina.
Waa kaa qaad.
Waa kaa qaaday boqordeed, soo dhawow.
Madaxa i saarantiin, maasha Allah. Walahi ana waxaa la yaabay, mataqaanin, laba qof oo isqabsatay wax uma arkin, laakiin niman dhan fiis Mrs Wall qabiil dhan yani bis horta caqliga gaangistirnimada Daar Cali soo ka keen, ma fahantay? Maskaxna iguma gaaraysiin. Yani kubadda meesha u dheelaan meel kasi fiicana u dheelaa, soo maha?
Wallaahi bilaa inaba caadi ma aha.
Wallaahi shabaqa hore looma dhigo, meel fiicana looga dhigayaa lahay.
Waxaa la rabay in lagu sameeyo been, in lagu abuuraa la rabay iyo sheekooyin.
Aad hoos ka sii. Hee, cadee kaa.